Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan walaalayaal, maanta waxaan niyeystay inaan hal hadiyad, hal xadiis oo hadiyad ah aan ugu talagalay dhalinyarta soo kacaysa ee diyaar garowday ee rabta inay guursato ee laakiin baqaysa, iyo qaar badan oo waxaa jira wadaada Ilaahay khayra siiye kutubtoodaas iska daalacanaya laakiin raba inay guursadaan oo ay cabsi yara ka hayso. Waxaan idin siinayaa maanta hal xadiid oo aniga berigan ardayga ahaa, anigoo Hindiya jooga, la ii hadiyadeeyey oo lagu yidhi xadiidkaas waa xadiis saxiixa wey. Anigoo yaaban oo aad ogtihiin Ilaahay og yahayna aan nii sheegi lahaa, ma ogeedeyna, laakiin aan nii sheegi lahaa se dadka qaarkood ay u badan tahay in temperaturekooda uu ilaa iyo markuu 100-ka dhaafo. Waxaa la yidhi qandhada markay kaa badato oo cabir yar baa jira lagu cabiro. Cabirka marka lagu cabiro hadduu 103 iyo 101 uu gaadho, waxaa in loo kaxeeya waa emergencyga. Anigoo ku dhawaaday in emergency laga kaxeeyo ayaa Ilaahay amarkiisa dhalinyar baa ila kulanto jaamacad ka dhigata. Ana markaa jaamacaddan Islaam aan ka dhiganayay ayaa waxay siiyeen xadiiskaas, ay ii siiyeen hadiyad. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaatatun xaqun cala Allahi an yansurahum: annaakixu yuriid alcifaaf, waalmukaatibu yuriid aladaa, waalmujaahidu fi sabiili illah," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: saddex Ilaahay jala wacalaa xaq bay ku tahay inuu gargaaro. Annaakixu yuriid alcifaaf, ninkii raba inuu guursado. Muxuu rabaa inuu guursado? Muxuu rabaa inuu ka kaaftoomo xumaan uu xalaal, maxaan ku idhahdaa, rajeeyo. Taasi Ilaahay jala wacalaa waxay xaq ku tahay inuu Ilaahay jala wacalaa u gargaaro. Ninkiina, maxaan ku idhahdaa, dayn qaata ee deyntaas 100% huba inuu iska bixin rabo, Ilaahayna waa u gargaaraa, wuu ka bixiyaa. Iyo walmujaahidu fii sabiila, ninka waddada Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay waddadiisa u jihaada. Marka xadiidkaasi khayr Allaha siiya, anigoo yaaban oo arday ah oo temperaturekaygu uu 100 iyo meelaha 5, 103 uu gaadhay. Dad badan way jiraan, wadaado badan iyo akhyaar badan oo arday oo, maxaan ku idhahda, muslimiin ah oo temperaturekooda halkaa gaadhay waa jiraan. Taasaa markaas waxay keentay marka ii sheegeen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan idhi. Ilaahay jala wacalaa waa ku gargaaraya. Walaalayaal, haddaad ogtihiin, Ilaahay baa ogay jala wacalaa, Ilaahay jala wacalaa ayaa og. Waxaa jeebkayga ku jiray $44 baa ku jiray anuu ardaya. Waxaad u malaysaa in Ilaahay jala wacalaa nusradiisii ina Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku soo degtay. Waxaan bismi illaah calaa barakat illah magaalo laga guursanayaan aaday. Magaaladaasi waxaa la yidhi masaafadu inta ii jirtaa baan war tigidh ayaan idhi magaaladaasi, bal tigidh waa imis? Markaasaa la yidhi tigidhku waxaa la yidhi waa $20. 20-kii dollar baan iska qabtaa. Kadibna Ilaah amarkiisa, qisadu way dheer tahay, inta haddaan iigu joojiyo oo idiin wadi doono haddii Ilaahayna ka warrama. Meeshaasi aan gelay, Ilaahay jala wacalaa xadiidkaasi sababtiisa nolosheedoon dhan ku bedelay. Nolol nin xaasleydaa noqday, nin jaamacadda dhammaystaa noqday, alxamdu lilah. Nin, maxaan ku idhaha, maanta Ilaahay baa fadliga iskale, caruur leh, caruurtaydu, maxaan ku idhahdaa, guur u diyaar garooday baan ahay. Ilaahay baa fadli iskale. Inaa walaalayaalow, intaas oo dhan xadiidkaas anigoo iimaansan oo yaqiinsan ayaa Ilaahay jala wacala igu gargaaray. Xadiiskaas waxaan leeyahay, waan ku baraarujinayaa dhalinyarta rabta inay guursato ama dhalinyarta, maxaan ku dhaha, cabsi ay kaga jirto. Walaalayaal, Ilaahay yaqiinsada, Ilaahay jala wacalaa waa idinla qabanaya. Taasaa meesha ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo yaqiinsan xadiidkaasina waan igu celinaya mar labaad si fiican u xafidaan. Xadiiskaas waan xafidsanaya ilaa maalinta dhowr iyo 20 sano, 23 sano, 24 sano ka hor baa la ii sheegay xadiiskaasi. Maskaxdayda waa ka bixi waaye. Sidaas iyaan, maxaan ku idhahdaa, aan ugu waaninayaa. Wuxuu leey Nabigu calayhi salatu salaam: "Halaatatun xaqun cala Allahi", saddex Ilaahay jala wacalaa xaq bay ku tahay inuu u gargaaro. Annaakaxu yuriid alcifaaf, ninka raba inuu guursado ee raba inuu guursado inuu ka kaaftoomo xumaan, uu wanaag iyo xalaal uu raadsado. Waalmukaatibu yuriid aladaa, nin deyn qaatay oo raba inuu, maxaan ku idhahda, iska bixiyo. Waalmujaahidu fii sabiili illah. Saddexdaas Ilaahay waa u gargaarayaa. Walaalayaal, dhalinyarta ee, maxaan ku idhahda, temperaturekooda uu yar, maxaan ku idhahdaa, meeshaa gaadhay ee Ilaahay ka baqaya, walaalayaal, xadiiskaasi niyadda yaqiin la kaalaya, Ilaahay tala saarta.
Wabillahi towfiiq. Ilahayna waa idla qaban doonaa. Waa idiin ducaynaya Ilaahay subxana wa tacala xadiiskaasi idiin dhib yareeyo, in Ilaahay jala wacala idin dhib yareeyo wanaagga iyo khayrka iyo xalaasha aad rabtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.